Wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee ka baxa laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Africa, oon aalaaba kusoo qaadano xanuunada kala duwan, islamarkaasina aan idinka soo casuuno haddaba doctoorkii ku habboonaa mowduucaanu ka hadlayno ee aan kusoo qaadano toddobaadkaasi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisaa anigoo Shibcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Habeenkana caawa waxaa marti inugu ah Doctor Mubaarig Axmed Cabdilaahi oo ka hadli doona qeybaha kala duwan ee xanuunada ku dhaca indhaha iyo weliba saameynta moobilada casriga iyo weliba qashaafadaha kala duwane ay ku yeeshaan indhaha. Ugu horeyntii aad baan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Codka Bariga Africa iyo weliba barnaamijka caafimaadka.
Waad mahadsantahay walaal Shabcaan, adiga iyo bahda telefishinka Codka Bariga Afrikaba, waana dhowaa.
Intaas haddaynu soo dhaweyntii aynu kasoo gudubno, bal waxaan jeclaan lahaa annaga iyo daawadayaasha, maadaama doctoorkoodii toddobaadkana tahay, bal warbixin guud inaad waxbarashadaadii, heerarkaagii kala duwanaa aada annaga iyo daawadayaashaba aada martibaan kuna.
Okay, waad mahadsantihiin. Waxa weeye magacaygu Mubaarak Axmed Cabdilaahi. Waxaan ku dhashay magaalada Burco. Dugsigaygii hoose waxaan kusoo qaatay magaalada Burco. Dugsigaygii dhexe, kii sare iyo jaamacadda waxaan kaga baxay Hargeysaan kaga baxay ama magaalada Hargeysa. Iyadaan ka shaqeeya, waxaan joogaa cusbitaalka guud ee Hargeysa. Sidoo kale waxaan fadhiistaa waxa weeye clinic aan gaar u leeyahay oo Orbit Eye Clinic la yidhaahdo, isna magaalada Hargeysa ku yaala.
Aad baad mahadsan tahay. Doctor Mubaarig Axmed Cabdilaahi buu ahaa doctoorka toddobaadkan martida inoogu ah. Waxaynu gudageli doonaa mowduuci barnaamijkeena oo ah saameynta ay smartphonada iyo waxaan ka wadaa moobilada casriga iyo weliba qashaafaduhu ay ku yeeshaan indhaha. Ugu horeyntii bal intaynaan qeybahaasi u gudagelin, waa maxay xanuunada ku dhaca indhaha ee saameynta ku yeesha araggu inuu daciifo?
Waa su-aal wanaagsan. Markaynu ka hadlayno indhaha ama saameynta xanuunada indhuhu ku yeeshaan aragga, xanuunada indhaha ku dhaca laba qaybood badanka u qaybsama: qayb saameysa aragga oo vision related disease la yidhaahdo, iyo qayb aan saameynin aragga oo la yidhahdo non vision related diseases la yidhaahdo. Markaynu soo qaadano qaybta saameysa aragga, ama se markayn si kale u dhigno qaybta keenta arag la-aanta ama arag gaabnida, waxaa u horeysa qofka oo araggiisu soo gaabto ama qaybtan la yidhahdo refractive errors. Refractive errors waxa weeye isheenu samaysankay u samaysan tahay oo ah in marka araggu soo gelayo, waxa weeye qaab dhismeedka isha intaynu marka araggu soo gelayo ee uu soo dhex marayo, waxa weeye waxa qabataa qayb dambe oo la yidhahdo retina ama xaashida aragga. Markaan ka hadlayo qaabka araggu u samaysmo, aragga horta waxaa sameeya qaybo ka mid a isha. Ha u horeyso qaybta u horeysa isha ee cornea la yidhahdo ama quraarada isha, iyo qaybta labaad oo ah lenska ama guluubka isha. Qaybahaas aragga soo gelaya ama iftiinka soo gelaya isha waxay ku sameeyaan reflection wax la yidhahdo ama refraction, yacni inay gudbiyaan islamarkaana u gudbiyaan qaybta dambe xaashida aragga ama retinaha. Marka aragga dhamayska tiranle waa marka fallaaraha iftiinka ama ilayska soo galay ishu ay si togan waxa weeye u taabtaan xaashida dambe aragga. Qaybtan ugu horeysa refractive errorsku waxa weeye waa qayb laba qaybood oo kala baxa. Qayb waxa weeye qayb arag gaabniya oo araggii gaabnaabaa lumaya, qaybna araggii fogaabaa lumaya, ama waxa la yidhahdaa myopia iyo hypermetropia. Marka labadaa qaybood si u kala duwan yihiin, qaybta myopiyada ama aragga fog inuu lumo waxa weeye falaarihii iftiinkee soo gelayay isha ayaa waxay ku samaysmayaan meel ka horeysa halkii xaashida aragga, deedna qofkii araggii fogaa ka gaabnaya. Qaybta labaadna falaarihii soo gelayay isha ayaa waxay ku samaysmayaan meel ka dambeysa retinaha, deedna qofkii waxaa ka lumaya araggii koowaad, araggii dhowaa. Qaybta ugu badan ee saameysa marka aragga waa qaybta. Qaybta labaad ee saameysa waxa weeye cataractka ama caadka. Sidoo kale waxaa saameeya glaucomada, waxaa kaloo saameeya diabetic retinopathyga ama dhaawaca gaadhaha xaashida dambe aragga ee ay ku keento qofka xanuunada macaanka oo kale ka mid yahay. Sidoo kale waxaa iyaduna saameyn ku leh trachomada ama infection ku dhaca isha, trachoma la yidhahdo, isna saameyn buu ku yeesha aragga. Qaybahaas waa qaybaha aragga dhibaatada u geysta ama waxyeelaya. Qaybo kaloo aragga aan dhibaato u geysan baa jira oo laakiin isha qaybaheeda kale laga dareemo, kuwaana group red eye baa la yihahdaa, ama yani waa groupka qofku ama xasaasiyaddu ka mid tahay, Waxaa ka mid ah finanka qof ka soo baxaa intiisan baalashiisa. Waxaa ka mid ah wax allaale iyo wixii xanuuna ee isha ku dhaca ee aan saameyn ku lahayn aragga.
Eegida qoraxda oo kale saameyn intee leeg buu ku sameeyaa indhaha? Waayo fallaadho badan baa kasoo baxaya cadceeda. Marka fallaadhaasi dhulka ku dhacayso oo kale haddaynu tusaale soo qaadano, indhaheenuna dibadii baa loo baxayaa, koley dee lagama maarmayo inuu qofka uu cadceed arko oo fitaminada qaar baaba laga hela cadceeda, laakiin saameyn intee leeg bay indhaha ku yeeshaan iftiinka qoraxda?
Iftiinka qoraxda markaynu ka hadlayno, sidaad sheegtay, su-aal wanaagsan. Iftiinka qoraxda markaan ka hadlayno laba nooc bay noqonaysaa: qofkii in direct contact ula yeesho, toos cadceedda u eego ama qoraxda u eego, iyo in fallaarihii cadceedda kasoo baxaya ee surface kale ay ku dhacayaan, sida gidaar oo kale, meel biyo ku jiraan, dhulka oo kale. Waxyaaba badan oo soo celiyaa jira iftiinkii ama fallaarihii kasoo baxaya cadceedda. Taasna waa indirect contact, yani qofkii cadceeddii muu eegin, laakiin fallaarihii baa soo gaadhay. Marka dadku say u badan yihiin waxa weeye waa indirectiga, indirect contact. Marka fallaarahaasi, fallaaraha cadceedda waxa weeye qaar badan oo faa'iida baa ku jiro. Vitamin D baynu ka helnaa, waxyaaba badan baynu ka helnayno, lafaheena caawinayo, even indhaheena caawinayo. Laakiin hal iftiin ama hal fallaadho kasoo baxda cadceedda ayaa dhib leh. Waa qaybta la ultravioletka ama UV lightka. UV lightka ama UV rayskaasi waxa weeye waa qayb kasoo baxda. Qaybtaasi haddii qofku si direct u eego iyo haddii ay si indirect ku dhacdaba ha ku kala xooganaato, laakiin araggiisa iyo indhihiisa badqabkeedaba saameyn bay ku yeeshaan. Qaybta markaan ka hadlayno dhibaatooyinka keenaan in commonka ah, waxaa ka mid ah caadka oo kale, oo caadku waxa weeye waa qaybta isheena u qaabilsan inay aragga qalloociso oo ku qalloociso haashada dambe oo guluubka ama bikaacada loo yaqaano, ayaa halkii ay ka ahayd waxa weeye arag gudbiye noqonaysa arag ma gudbiye. Marka wuxuu ka qayb qaataa fallaaraha cadceedka kasoo baxay UV lightka la yidhaahdo in samaysanka ama inuu caad samaysmo, waa kow. Sidoo kale waxay ka qayb qaataan in qofku haddii fallaarahaasi ku bataan, isagoo protection aan u xidhnayn, sida sunglasses oo kale aan u xidhnayn, hadday ku bataan, inuu qofkii noqdo wax la yidhahdo photophobic. Photophobic waxa weeye qofkii in iftiinkii dhibo mar walba oo noqdo qof u nugul iftiinka ama ifka. Sidoo kale waxyaabaha ay keenaan waxaa ka mid ah dadka allergiga leh ama dadka xasaasiyadda loo kale inay kasii qayb qaataan inuu ku samaysmo xuub ku samaysma indhasha isha oo ku samaysma xuubkaasoo pterygium ama pinguecula, labadaa magac bay inta badan loo isticmaalaa. Xuubkaana uu ka qayb qaataa koritaankiisa isaga, iyo waxaa kaloo isna kala qayb qaataa dhaska oo kale, waxa weeye dabaysha, waxyaabahaasoo miidhan. Marka markaynu qoraxda ka hadlayno, waxa weeye UV lightka kasoo baxa dhibaatooyinka aan soo sheegay, caadkuu ka yahay, in waxa weeye qofku uu nuglaado iftiinka ay ka mid tahay, in allergigii ama xuubkaasi qofka ku samaysmay ay ka mid tahay, inahaasu ku keenaa inta badan.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Mubaarak. Haddaynu qoraxdaasi kusii jirno, mararka qaar waxaa dhacda inay qoraxda madoobaatoo kale. Marka inta badan dadkeenu bal waxay isdhahdaan qoraxda bal siday u madoobaatay eega, waxaa laga yaabaa inuu saameyn badan iyo dhibaato uu ku keeno. Bal saameyn intee leeg iyo raad intee leeg bay qorax madoobaadkaa la eegay uu indhaha ku reebaa?
Waa su-aal aad wanaagsan, waana qodob loo baahan yihiin bulshadeenu ku baraarugsanaado. Marka laga hadlayo qoraxda ama qorax madoobaadka ama waxaa loo yaqaano sun eclipse-ga loo yaqaano, sidaan hore soo sheegnay, qoraxdii oo aan madoobaano waxa weeye normal ayay qofka dhibaato marka qaar kasoo gaaraysa. Iyadii oo qoraxdii abnormal noqota oo eclipsiga ama qorax madoobaadkaasi dhacana, saameyntii kasii xoogan buu yeelanaya. Marka waxyaabaha kamid waxaa kamid ah dadkeenu ayaad ka weelsadaan marka qorax madoobaad ku dhaca inay eegaan, maadaama hadh ama haydh dul fuulay qoraxdii oo ay imanka arki karaan, oo dhayalsadaan. Qaybtaa waxaa kaga imaada in qofku araggiisa u waayo. Sababta ku waayay waxa weeye inahan soo socda. Mar walba waxa weeye aynu ogsoonaanaynaa araggeena waxaa samaysa qaybta dambe isha ama ratiinaha. Qaybtaasina iftiinka soo gelaysa waxaa kantaroola qaybta pupilka ama wiilka loo yaqaano iftiinka soo gelaya. Marka qofkii isagoon dareensanayn oo iftiinkii yar yahay oo pupilkiisii ama wiilkiisii kala furan yahay ayaa waxaa soo gelaya amount ama xaddi fara badan oo fallaarihii cadceedda ama UV lightkii sii xoogeystay, maadaama waxa weeye uu eclipse yimi. Qaybtaasina waxay ku keenayaan in xaashada dambe aragga, waliba especially qaybta centerka ah ee aragga ugu fiican qaabilsan, inay gubato.
Marka wuxuu keenaa xanuun qofka ku sababa ishaa uu ku eegay ama labada indhoodba ku eegay in ishaasi araggeedii 80% ama ka badan lunto. Xanuunkaas oo loo yaqaano solar retinopathy ama eclipse retinopathy. Marka xanuunkaas inta badan keenta, dadkeenuna aad bay usoo noqnoqdaano. Waxaa laga yaabaa inaanu dareemin toddobaadka hore ama bisha hore dareemin, laakiin ay dib kaga soo kacdo oo araggiisi saa ku waayo.
Aad baad mahadsan tahay. Waan filayaa inay dadweyne badan oo ku daawanaya ay taladaada qaadanayaan, maadaama dadka doctoorku waxaa la dhahdaa cilmigiisa wuu uga aqoon badan yahay bulshada oo faa-iidooyin badan ay halkan ay ka faa-iideen barnaamijka caafimaadka inteena ku guda jirnay. Waxyaabo badan baynu kasoo hadalnay oo iftiinka ku jiro, moobilada, qashafada, wax kastoo dhalooyini uu ku jiro. Bal waxaasoo dhan si ay looga hortago, maxaa lagaga hortagi karaa si uu qofkani waxyaabahaasoo dhan uga badbaado, hadday noqoto cadceed madoobaadka markuu eegayo iftiinka moobilka, sidoo kale qashaafadaha, daawashada TV-ga, isticmaalka kombyuutarka, waxaasoo dhan iftiinaday wataan, si looga hortago, bal maxaa la isticmaali karaa oo ugu haboon?
Si wanaagsan. Markaynu ka hadlayno rayska ama iftiinka ama fallaadhaha kasoo baxaya eryooyinka kala duwan, ha u badnaadaan waxa weeye displayada ama shaashadahan aynu isticmaalnay, mobilka, computerka, kuwan dabadda ee naturalka ama natural resourceka ah ee cadeedoo kale, faa'iidooyin fara badan bay noo leeyihiin, horta sheegnay. Sidoo kale waxay keeni karaan dhibaatooyin. Si haddaba dhibaatooyinka aynu uga hordegno ama aynu uga hortagno ama u daaweyno, waxay daaweynta mar walba waxaa ka muhiimsan ka hortaga. Marka waxaynu tilmaamaynaa tilmaamooyin qofka ku sababi kara inuu ka hortago. Tilmaamooyinka waxaa ka mid ah number 1, horta qofku inuu protection qaato mar walba, inuu protection qaato. Waxyaaba muhiimka ah aynu ama la ogaaday cilmibaarisyada caafimaadka indhaha lagu ogaaday waxaa ka mid ah waxyaabo qofkii u sii nugleynaya in dhibaatooyinkaas ku dhacaan. Number 1 waxaa ka mid ah qofka haddaan check up marin indhihiisii oo araggiisii marka horeba liitay ama indhihiisii marka horeba caafimaadkooda aan wanaagsanayn, uu uga sii nuglaanaya dadka kale in shaashadaha iyo falaarahaasi dhibaato ku keenan. Marka number 1, mar walba dadka waxaan kula talinaynaa inay routine check up, yani sanadkii ama 6dii bilood qofku inuu araggiisa eego in wax ka qaldan yihiin, inuu saxan yahay. Sidoo kale inuu isku kaabo waxyaabahan protectionka. Protectionka waxaa ka mid ah sunglasseska, markuu qofku dooda u baxay inuu muraayadihii cadceedda qaato. Markuu isticmaalayo mobilka inuu isticmaalo waxaa loo yaqaano anti-reflection glasseska. Anti-reflection glasseska waxa weeye waa muraayado la xidho oo awood u leh inay qofka ka celiyaan fallaaraha dhibaya ee mobilka kasoo baxaya ama shaashada kasoo baxaya. Taasi waa kow dadka waxaan kula talinayno. Lambar labo, dadka waxaan kula talinaynaa inay markay isticmaalayaan computerka ama mobilka ay intay iska ilaalin karaan muddada faraha badan ay isticmaalayaan. Inta badan 2 saacadood wixii ka badan bay dadka dhibaato ku keenta. Labada saacadood aan sheegaynin laftarkeeda qofku waa inuu break helaa, yani aan si regular oo joogtaa u isticmaalin, inuu break yar helo. Breaka waxaa looga faa'iidaystaayo khubarada xagga cilmiga indhuhu ay uga faa'iidaysteen qofku uu exercise sameeyo, exercise xagga indhaha. Exercisekaas waxaa weeye exercise standard oo la qaatay waa 20-20-20 baa la yani waxaa weeye 20kii mirira kasta qofku inuu ka jeesto oo uu yani shaashadii ama mobilku isticmaalayay uu eego meel u jirta masaafo ahaan 20 feet. 20 feet waxaa weeye 6 mitir meelaha. Isla markaana uu 20 second eego. Yani waa qaabkaas ay u dhiganta oo qofkii mar kastoo uu 20 mirir ama uu isticmaalayo, maxaa la yidhi, shaashadihii, uu break siiyo indhihiisii iyo jirkiisii kalaba. Taasina way ka caawin kartaa. Waxa kaloo iyaduna inaga caawin karto ama ka hortegi karta waxaa kamid a blinkingka waxaa loo yaqaano, maxaa loo jira, libiqsiga. Qofku ishiisa libiqsigiisa, libiqsigu waxyaaba badan bay inaga caawisa: isheenu inay qoyaan hesho, inay kofar hesho, isheenu daboolanto, waxa weye iftiinkii faraha badnaa uu ka khafiifo. Sida caadiga markaynu ka hadlayno libiqsiga ama blinkinka isha, waxa weeye halkii mirir ee kasta isheenu waxaa libiqsataa 12 jeer ilaa 15 jeer inta udhexaysa. Marka laakiin laga hadlayo qofku isticmaalaya shaashadaha, waxa weeye libiqsigaas uu yaraada, one of a third buu noqday, yani saddex meeloodoo meel buu qofkii libiqsanaya. Halkuu ka libiqsan jiray 12 jeer ilaa 15 jeer, wuxuu libiqsanaya shan jeer ilaa afar jeer ama shan jeer ilaa lix jeer buu libiqsanaya qofkii. Marka waxaa halkaa ka dareemaysaa in qofkii libiqsigiisa yaraanaya intuu mobilkan isticmaalayo, ishii qaleyl ku keenayso, waxa weeye dhibaatooyin badan iftiinkii gelaya. Marka qofkii libiqsiga badiyo, Si isagu control, yani libiqsigana waa uncontrollable, yani wax qofku ku samaysan, laakiin qofku inuu isagu isku dayo markastuu isticmaalayo inuu libiqsiga badiyo si ishiisii ay qoyaan u hesho. Taasoo kale waxyaabaha ka caawinaya bay ka mid tahay. Waxyaabaha kale ka caawinaya waxaa weeye qofku inuu controlo iftiinka ku xeeran. Horey soo sheegnay qaabka iftiinka normalka loo baahan yahay mobilka, laakiin waxaa muhiima qofku inuu isku miisaamo iftiinka kasoo baxaya mobilka ama shaashadaha iyo iftiinkan ku xeeran ee surround area, areadan ku xeeran. Khaladaadka ay dadkeena ama dhalinyarteena badankeeda galaan waxaa ka mid ah habeenkii oo kale in leerka la damiyo, meel madow lagu isticmaalo mobilka. Taasna waxa weeye waxay dhibaato toosa u geysanaysaa isha. Marka qofku inuu isku miisaamo oo iftiinkan kasoo baxaya si iftiin uga hortaga uu helo, oo iftiinkii ku xeernaana uu joogo, kaasina oo iftiin ku filan qofku helo waa muhiim. Waxyaabahaasoo fara badan baa qofka ka hortagi karaa. Qofku inuu yani haddii dhibaata la kulanto uu la kulmo qof takhasuskiisii tahay oo uu dhakhtar la kulmo. Marka ka hortagaa mar walba ka badan daaweynta.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Mubaarak. Waxaynu soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxaa jirta su-aalaan inta badanaan doctoorada martida kuwa barnaamijkan caafimaadkan weydiiyo, ah tala dhakhtar. Bal mawduucaanu ka hadlayno inuu dadweynaha tala siiyo, walow intii u dambeysayba ay talooyin ahayd, haddana ugu dambeyntii taladaad uga tegaysa dadweynaha maxay tahay, iyadoo aada weli sii tix raacayso mawduuceena aynu maanta ka hadlaynin?
Waa si wanaagsan, aad baad mahadsan tahay. Talooyinka koley xoogga waxaan saaraya qeybta indhaha, khaasatan qeybtan qoysa waxaa loo yaqaano shaashadaha ama screenada, kuwa mobilka, kuwa computerka, kuwa TV-ga, waxyaabahaas oo dhan baynu waxa weeye intalada xoogga saarayna. Marka talooyinka badankeedii waxay kusoo ururayaan horta qofku inuu yani waxa weeye iska ilaaliyo iftiinka faraha badan ee kaga imanaya, intuu ka maarmi kara ka maarmo, yani maruu muhiim u leeyahay mooye, islamarkaana yaraysto isticmaalka faraha badan ee moobilada. Sidoo kale, sidaan sheegnay, iftiinkan dibadda kaga imanaya iyo kan in isku balance gareeyo. Waxaa muhiima iyaduna qofkii inuu regular check up helo, weliba regular eye check up, yani in mar kasta uu indhihiisa qofku check gareeyo. Tusaale ahaan, waxay igaga duwan yihiin wadamada kale horumar, yani qofku wuxuu leeyahay routine check up buu leeyahay, sanadkii mar uu maro, sanadkii uu mar maro. Marka waxa weeye waxay keenaysaa in wixii jirayna laga daweeyo, wixii soo socdayna ka hortag laga yeesho. Marka dadka badankiin waxay imaadaan ama meelaha dhakhaatiirta indhaha imaadaan iyadoo dhaafay heerkii wax ka qabashada ama yacni late stage of interventionkii maraya, yacni in waqtigii ugu dambeeyey qofka wax laga qaban karayay ayuu maraya badankooda. Marka dadku inay hore u tagaan oo ay hore ula xiriiraan shaashadahan iyo isticmaalkoodana, qofku inuu yaraysto, especially markuu sii seexanayo. Markaynu leenahay markuu sii seexanayo, waxaanu sheegnay saameynta ay ku leedahay indhahu keliya. Saameyno kaloo badan oo caafimaadka guud ay ku leedahay jirta. Waxaa kamid ah hurdo yaraan bay keentaa, waxaa kamid ah madax xanuun bay keentaa iyo dawaqaad ama wax loo yaqaano forehead ache bay keentaa, waxyaabo badanoo dhabar xanuun bay keentaa, qoortoo qofka xanuunta, waxyaabo badan bay qofka ku keentaa iyo maadaama uu fadhiyo. Marka qofku inuu ku dadaalo inuu tilmaamaha hore in soo sheegnay uu raaco, isla markaana uu xagga kale jirka guudna aanu qofku fadhigaa badan caadaysane, uu waxa weeye breakan sheegaya uu time qaato, uu yar socsocdo, bedelo qaabkuu fadhiyey, waxyaaba badan noocaas ayaa qofkii ka caawinaya. Sidoo kale waxaa muhiima inaan baraarujino caruurteena, inaan gaar uga sii warhayno caafimaadkooda indhaha, waayo waxa weeye generationkii hadhowna bedelaya soo koraya. Marka iyagana inaan aada uga warhayno TV-yadan iyo moobiladan, inaynu iyagoo yar ku fasaxayno inaynu intaan ka yarayn karno ka yarayno, waayo dhibaatooyin badan bay u keenayaan. Iminka meelihii caafimaadka indhaha waxaa aada u buuxa dhalinyar badan oo soo koraysa oo ka yar daadii qaangaadhka, laakiin aragoodii lunsan yahay ama aada daciif u yahay. Waxa ku sababan waxa weye isticmaalka waxyaabahan dhowdhow, shaashadahan dhowdhow. Berigii hore dadku waxay isticmaali jireen, dabaduu buux jiray, kubad buu ciyaari jiray, meelaha dabaduu soo daawan jiray, iskuulkii iyo yani wuxuu sameyn jiray waxyaaba waxay u badnaan jiray outdoor, yani wax ka baxsan qolkan uu ku jiro iyo mobilkan iyo shaashadan iyo TV-gan. Marka inaynu dhallinyaradeenna waxa weeye iyo maxaa la odhan jiray caruurta aada ula tacaalno, oo marka de qof weyn iyo laga hadlayo iyo qof yaroo soo korayo, priority in qofka yar la saaro. Waxa weye ma sheegan kara isagu inay ishiisa xanuunayso in marka iyagana kula dadaalno in waxa weeye ay helaan mar walbo caafimaadka indhaha.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Mubaarak, oo marti inoogu ahaa barnaamijkeena caafimaadka. Waan filayaa inaad ka faa-ideen, islamarkaasina waxyaabo badan Oo aydan hore u haynin aada habeenkani caawa aada ka kororsateen doctoorka. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafaya salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay, Doctor Mubaarak.
Mahadsantahay.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.